Wallahi abaabulka waxaa naga dhinnaa yani in dadkii la keenay macawisleydii lisku dib loo waxeeyo, in yani meeshan Hiiraan xoreynteedii waxaa jira dad badan oo wax badan baa laga bartay, dad badan oo khibrad badan leh baa jiro. Khibraddii dadkii lahaana in la helo, saraakiishii lahayd in la helo, macawisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqayn iyo coordination inay ka dhexayso, inaysan noqonin sida meelaha qaarkood ka dhacdo kaleeto, laakiin uu noqdo dagaal yani la og yahay chain of commandkiisa meeshuu ka bilowda iyo meeshuu ku dhamaado, dagaal ay shacabka iyo ay ka qayb qaataan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa yani u baahan yani in la iska arko. Galmudug oo kaleeto waa la socotaa, dee dagaal waa ka dhacay, inkastana yani khawaarij si xun meeshaas yani loogu galay, haddana meeshii ahayd Coos Weyn ayay Soomaalidu afka ku hayaan, inkastoo aniga aan u arko inay ahayd meel success ciidanku uu ahaa dee maxaa la yidhahdaa, laakiin dee xoogaa coordination xumo inay jirto meesha ayaa aniga shaksiyan yani wararka sidaan ku helaya ayaa la ii sheegay. Marka waxyaabahaas oo kale dee siyaysan usoo dhicin, wixii qaladoo laga dhowrsan karo in laga dhowrsado, dagaalkana si yani strategic ah, si yani la og yahay hoggaankiisa, la og yahay, kala dambeyn ay jirto. Macawisleyda waagii ay ka dagaalamayeen Hiiraan annaga yani qaybaan ka ahayn, waa ogeyn annaga yani xitaa mararka qaarkood yani howlgallada wax ka ogeyn. Meel markii la qabsado macawisleyda ay qabsadaan, ciidankii macawisleyda oo wada socda ay qabsadaan, waxaan samayn jirnay xitaa yani tuuladaas ama meeshaas la qabsaday deegaankaas dadka degan ayaa macawisley kaleeta laga aasaasi jiray. Macawisleydaas kaleeta oo la aasaasay ayaa difaaca geli jirtay. Marka wixii khibrad ahaayo meeshan laga kororsaday in yani meelaha kaleetana lagu dabaqo, adiga arrimahaas ayaan isleeyahay waa loo baahan yahay. Wallahi de aniga Coos Weyn mana tegin, Haarunow, yani si wax u dhacayna si fiican ulama socdo. Markay dhacayeenna Xamar baan joogay. Maxaa la yidhaahdaa dee, maxaa la yidhaahdaa, oo hadda aniga wax badan oo kaaga sheego runtii sida aad yani adiga aad wax badan aadan ugu ogeyn, anigana sidaas waaba kaasii liitaa sidaan isleeyahaybo. Markay noqoto ogaanshaha, markay noqoto adigaaba journalista oo xogag badan heli karo, meelo badan wax wici karo, laakiin anigu wax badan kama haayo dhankaas. Waa kaasa oo hadda jawaabaan ku siin kara ma jirto. Markii dagaal Hiiraan markay dagaalada ka socdeen muddo badanay socdeen, hal sano ku dhoway socdeen. Dee dad hal sano dagaal ku jiray khibrad iyo waayo aragnimo ayay ka dhaxlayaan dagaalka. Galmudugna hadda waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha waxa uu joogo abaabulka uu ka wado waa wax bil dhan. Marka dee khibraddaas iyo waayo aragnimadaas ay leeyihiin in lagu kaabo, dagaalkana uu noqdo dagaal deegaanada oo dhan ay ka wada qayb qaataan waaye. Meeshaan Maxaasna waa meel xuduud ah, isku xirta goboladan Galmudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan isku xirto, u baahan ayada lafteeda in si fiican yani difaaceedana loo xoojiyo, meelaha qaarkoodna yani oo weeraro laga geli karo iyo yani magaalooyin badan la deris la ah. Marka ma aha, macnaha ma aha in yani dadka reer Hiiraan ay fahamka sidaa u dhigtay ma aha. Fahamka waxa waaye inay khibrad iyo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.